Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa gebi ahaanba diiday inuu howlgeliyo diyaaradihii Somaliland uu keenay wakiil Ismaaciil Faarax, kaasoo loogu talagalay in lagu tababaro bayloodyo Somaliland yeela lahayd. Wasiirka duulista ayaa sidaanu xogta ku helay uu noo xaqiijiyey wakiilka diyaaradaha Somaliland keenay Ismaaciil Faarax. Waxaa dhacday in maca uu diiday wasiirku inuu diyaaradahaasi uu wakiilka ka yahay ee uu Somaliland keenay uu sawir ka qaado. Waxaanuu Ismaaciil loo xaqiijiyey in wasiirka duulista uu ka qaaday moobilkiisii uu ku sawiri lahaa diyaaradahaasi. Diyaaradahan oo ah qaar casri ah looguna talagalay in lagu tababaro bayloodyada, waxaa hortaagan diyaaradahaasi shaqeeyaan wasiirka duulista, taasoon ilaa hadda la garanayn ujeeddada wasiirku ka leeyahay in mashruucaasi ballaaran ee Somaliland ka faa'iidaysan lahayd uu ragaadiyo wasiirka duulistu. Xogtaanu hayna waxaa noo xaqiijinaysaa in diyaaradahaasi laga rabaaliyey madaarka Hargeysa, ujeedkiisuna uu yahay in wakiilka diyaaradaha keenay ee Somaliland ku soo kordhiyey waxqabadka muuqda loo diidan yahay. Xukuumaddii hore ee Somaliland ee uu hogaaminayey Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay kontaraag 5 sano ah waxay la gashay shirkadda Air Tloris oo ah shirkadda keentay diyaaradahani, isla markaasina uu wakiilka ka yahay Ismaaciil Faarax oo ah wakiilka diyaaradahaasi, kuwaasoo loogu talagalay in lagu soo saaro bayloodyo Somaliland leedahay. Balse waxaa mashruucaasi rabaaliyey oo gacan bidixeeyey wasiirka duulista, oo shacabku isweydiinayaan sababta keentay in wixii Somaliland ka faa'idi lahayd waxa uu khasaarinayo wasiirka duulistu. Ismaaciil Faarax oonu la xidhiidhnay waxa uu noo xaqiijiyey in diyaaradahaasi uu mas-uul iyo xilbe ka saaran yahay Somaliland, maadaama oo uu dayacay wasiirka duulista shaqadiisii. Waxaana Somaliland shacabkeedu isweydiinayaan wasiirka maamuli kari waayey shan diyaaradood, sidee loogu aamini karaa 70 milyan oo ah dayactirka lagu samaynaya madaarka Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Dhinaca kale, Ismaaciil Faarax waxa uu noo xaqiijiyey in shirkaddii diyaaradahan lahayd ay doonaysay in diyaaradaheeda dib uga qaadato dalka Somaliland, maadaama uu wasiirka duulista iyo hawada Somaliland uu shaqadiisii garan waayey, islamarkaasina ilaa hadda wax xidhiidh ah iyo wada shaqaynaba aanu la lahayn wakiilka iyo sidoo kale shirkadda diyaaradahaasi.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland, bishaare ma og.